Xalay runtii jiifadu waay markii aan warbaahinta aanu ku aragay Cabdirashiid Janan oo haay wasiirka amniga Jubbaland. Jubbaland ma ero koro, may leedahay Koonfur Galbeed lay ku tirsanta. Cabdirashiidkaas iyo wala leedahay galkii dacwada yaalay oo laha dacweeyey may leedahay wal kula nagad ya leedahay. Ilaahay siinka dhaariyay, qabyaalad maha walaas, dowladnimo qabyaalad ma ah. Lan walban galabsana iyo may la raay sadisan inta kiirin oo runtii dowladdii iyo may la raa afis in fadhiiday iyo meelun isku kiirin ma in ogol telefoon in seedow un ee shakhsiyaddan ninka ogolayn. Lankoona daraad aragaaseen may la raay walba iska nikaaxay idis inti ku taba wal nikaaxe Facebookyada ku hadalo waa Xasan Daahir Aweeso. Kanna hadda tan la yaab leh wala waaye Janan oo isin ogtiin xasuuqi isu doolowka jaysidii oo dad walbin galabsanna may la raay shabaabnimo may la raay injaraaxayaay lan wala jarta intuusa kaawo ka hiri dhowr 50 kilomitr baabur la kuwadi hilib hilibtay goy. Lan wala jarta may la raay gudoomiyahan degmada Waajid laha naafay oo naafe may la raay galnyaanjay dhan ibir wala jara may la raay lan kale oo xubnoojay dhan la tirtiray. Warka waraba lankii saashay ya hadda kor inti la hiri ya fokod ya leeri fokashadaba mahayna foko taasba aan walahayn ku bahay fokashada wal dhii dadkii hortis hirnaayba may la raay hirin walka talagal ay ahayd. Lankii bahay dagaal kale waxa qaaday Mandheera ku qaaday, Buulaha waxa weeraray dad masaakiin owlaad iblaan ya hoobiyaal ha ku weeraray ya dhamaay. Ma dowladda may la raay ana dowlad ma ero karo maamulkan may la raay lankoona may la raay dambiile galki dacwada kula nagana leeyi lan may walba in galabsanan isku hirin nasiib darro waaye. Arrintaasaha korjeedna wal una qaadadaana male calaacalkiina una si un calaacalaani may la raay arrintii calaacal moodohoyta hadda sidii teena lan sabar wa sadde sabaraani sabarkii noo dhamaaday geeg walaay ku dambooy sabarkii noo dhamaaday. Min fadlag wala la faday meelun una dowlad ma ka argahoyn qabiila argahoyn saas daraadiye wala la faday dadka oo mas-uuliyiinta aan ay lamid ay han aan oo sareey wala la faday arintun ku hadalaan lankun hirin Mukhtaar Rawow laha isku dhihi arrintan galka dacwada kula nagana leeyin nimanka oo maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha qoreenna wala in aragohoyna may la raay alan qabyaaladaysan waaye. Lankoole intii may la raay addoon lin haada meya hanoo dhamaati un rumasin sheegane wadanka ay lingnagnay qabaa'iladii iyo dagaal ahliga ay lingnagnay lankaas hay hiroy haddii la hiri waayo maha kolley ummadda dhan wada arago hoyt. Runtii arrin aan eed iyo eed inku xumo waaye. Sidii tiana xildhibaanada aan iilamida wala faday arrintun ku hadlaan war xila Ilaahaya biye haddii aad xilkama hanagadaas aad aaminsante ana hanagadee aaminsan Ilaahaya biye an anoo xildhibaan mayla raa in hayna faw in shaqeeyo $2,000 qaado baaburko miilo mayla raa in kare 5,000 oo kale bilihay galaasa ya bulshada in koyti sidiya mayla raay niyow sanadkan adaka fadaane mayla raay xildhibaan nago eliya sidiya ka nagadi wal ana fadaayo mahayna sidii tiaba diiniyan lanka xilka aan xila fade intuu is ermaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lan xila fade er xilma sii jarna nimankan le una mayla raay ma hadalo korno dowladda ku obsadaana mahanagadaana hadhow ada cusubtaa dawkalay kooytay una 20 sano xildhibaan enaa siyaasaddu walma ku oshiida ilaa qaldantiinga lahaa xukunka Ilaahay ahay war oo kuba dhimadaas ay og Ilaahay og, laakiin wala la faday xaqa intii adag ku hadal lan xaqa in ku hadalna shaydaan waay xaqa ku hadala asaakit can ilxaqi shaydaan alaqris waay xaqa haddii laku hadala wala waay cadaaladiina kooyaas wala la faday lan ka qaldan haddii madaxweyne ay runtiin sheegtay may la raayay wala usuka qaldanyi sheegtay macnaha wal qalad ee qof haddii adag karat unu dad oo dameer la radadaw mihiin un arrintaasa ku dhiidhiyaan lankaasna kolley may la raayay meel walba balla ku haysada lankii haddii cafiye una ma cafiine dadkeenga gumaadi dadkeenga dhibinjeysidi intii haydo may la raayay dad badan oo haydo in shaqeeyo oo Doolow rooga iyo may la raayay jirdili dad waaba dili dambiilo waay kiisas jey walhaay hadda dadka inka damboy USA diline wala waayo dadkii USA may la raayay masaakintahay idoo jooka jaray hoobiyaha ku hogaamiyo. Arrintaas lan mas-uule iyo ka dhagaagay lankaas una mas-uul miin ah runtii anina USA jegama ku fadow hadalkaynu walaha ku koobay may la raayay in.
Mayla raay arintun laku wada hadal, saqiir iyo kabiir laku hadal, lan lan alla lankii arintun ku hadal waaye. Aan walayn aragay mayla raay lan oo dalka iyo dadkaba mayla raay indhaladiiba mee hadalkay walaha ka gabagabeeyey. Diidni arintun hadda oo mayla raay ka dhaqaaqeen maxkamadda iyo xeer ilaalyaha oo galka lakulanagadi una dacweyn qabna, una dacwaysadaan meel walba jeeyaan. Haddii waa wal weydiiyoy Interpol ba weydiiyoyte, taasa sii xoojiyaan. Laakiin intii la qobado haba yaraatee qof qof dili diiniyan wala waaye in uusan la diliyo.